الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu socday kitaabka kusoo Minhaaj Alqaasidiin. Waxaynu kusoo dhex jirnay gaar ahaan rubucii caadaadka oo lagu khatimay sifaadkii nebiga sala allahu calayhi wasalam, tilmaamihii wanaagsanaa oo Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam Ilaahay ugu deeqay. Waxaa inoo soo dhammaaday sifaatihi alkhuluqiya, sifaadka Ilaahay uu siiyey xagga dabeecadda, oo bini aadan dabeecad la siiyo midda ugu sarreysa ah, Ilaahayna uu ku ammaanay: "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." Rasuulka Ilaahay, waxaad ku sugan tahay dabeecad midda ugu wanaagsan oo ugu sarreysa. Markaas kadibna waxaa inoo soo bilowday sifaatu alkhilqiya. Haddii dabeecaddiisii iyo dhaqankiisii Ilaahay uu wanaajiyey oo qurxiyey, sidoo kale Ilaahay inuu qurxiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam muuqaalkiisa iyo sida xubnihiisa jirka Ilaahay u abuuray. Bini aadamku waa kala qurux badan yihiin sida la ogyahay, iyagoo xubnihii wada leh ayay haddana kala qurux badan yihiin. Qofka dadka ugu quruxda badan oo aada u quruxda badan Ilaahay uu ka dhigay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa laynoo soo sheegay timihiisu nebiga calayhi salaatu wasalaam inay dhexdhexaad ahaayeen, bis aada u jilicsanna ma ahayn, kuwo adag oo isku dhegayana ma ahayn, tima dhexdhexaad ah oo fiican bay ahaayeen. Waa timaha nooca ugu fiican, ugu quruxda badan. Waxaa laynoo soo sheegay timihiisu inay dheeraayeen oo mararka qaarkood ay gaari jireen meeshaas labada dhegood, maxaan ku idhahday, baruurtooda ay gaari jireen, mararka qaarkoodna way ka hoosmari jireen. Marna nebigu waa gaabin jiray sala allahu calayhi wasalam. Waxaa laynoo soo sheegay kaana waasica aljabha, nebiga wejigiisu inuu waasac ahaa, weji ballaaran inuu lahaa, oo wejiga ballaaran waa qurux iyo sharaf. Dhinaca kale innaga loo naqaanaa food shareerka wejiga la yihahdo, qofka timuhu ay xagga iyo xagga ka soo urureen, food shareerka la yidhaahdo, waxaa ka fiican qofka wejigiisu uu nadiifka yahay. Azaja alxawaaji, waxaa laynoo soo sheegay nebiga sunniyihiisu inay ahaayeen kuwa sidii bil oo kale ah, timuhuna aadna uma badnayn, aadna uma yarayn, sidii bil oo kaleo aada u qurux badan inay ahaayeen. Waxaa laynoo soo sheegay adcaja alcaynayni, labadiisa indhood nebiga waasac inay ahaayeen sala allahu calayhi wasalam. Adcaj waa qofka indhihiisuna ay waasaca yihiin, inta madowna ay aada u madowdahay. Waa indhaha ugu quruxda badan weeye. Soomaalidu gabadha indhaha waaweyn indhadeeray bay yidhaahdaan, oo ildeerada indha waaweyn. Marka indhaha waaweyni qurux weeye, weliba markii inta madow ee aada u madowdahay. Ahdabal ashfaare ayuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Timihii baalashiisa indhaha, ashfaar kuwaana loo jeeda baalasha indhaha, kuwa ay timo fiican leeyihiin, ay timo leeyihiin, timahooda ay xoog badan yihiin. Maxaa yeele timahaasi quruxna waa yihiin, indhahana difaac bay yihiin, Ilaahay difaac buu uga dhigay subxaanahu watacaala. Aqna alcirnayni, labadiisa sanqaroor mid ay shuban yihiin buu ahaa. Aqna cirnaynku waa labadaas sanka labadiisa dul ayaa cirnayn la yidhaahdaa. Marka aqna waxaa loo jeedaa wuu dheeraa nebiga sanqaroorkiisu sala allahu calayhi wasalam, oo kor buu u dheeraa. Labadiisa dulna waaweyn ma ahayne, way yaryaraayeenoo meel dhexaad yarar bay ahaayeen, aada uma waaweyneyn. Sahla alkhadayni buu ahaa, labadiisa dhaban miday shuban yihiin buu ahaa, oo dhabanadu nebiga waa shubnaayeen calayhi salaatu wasalaam, kuwo siman oo shuban bay ahaayeen. Kafa lixya, garkiisu nebiga waa weynaa calayhi salaatu wasalaam, oo gar weynoo halkaas jooga buu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Garka in la daayo oo aan la jarinna waatii nebigu faray sala allahu calayhi wasalam. Kaana cunuqahu jiidu dumya, luquntiisa waxaad moodaa siday u qurux badan tahay boombale luquntiisoo kale ayaad moodaa. Dumya waa boombalaha la sameeyaho luqunta dheer, jiidna waa luqunta, fii jiidaha waynu garanayna waa luqunta. Marka luquntiisa waxaad moodaa sida boombale luquntiisu ay u qurux badan tahay oo kale ay u dheer tahay ayaa nebiga luquntiisu ay u dheeray sala allahu calayhi wasalam. Cariida sadri buu ahaa, mid laabtiisu ay ballaaran tahay oo laabtiisu ay waasac tahay, laabtiisu wax dhuuban ma ahayne waasac bay ahay. Sawaa'an albatni waasadri, calooshiisa iyo laabtiisu waa sinaayeen, macnaha calool soo baxsan oo soo dheer ma lahayn, calooshiisa iyo laabtiisu waa isku shubnaayeen, waa sida ugu quruxda badan.
Qofka markii laabtiisa calooshiisu ay siman yihiin, waana sida caafimaadku uu ku jiro. Raxba raaxa, nabiga calaacalihiisu sala allahu calayhi wasalam kuwa ballaaran oo waasac bay ahayd. Raaxa waa calaacasha, calaacashiisu waasac bay ahayd. Dawiila zandayni, labadiisa dhudhun kuwa waxay ahaayeen ay dhaadheer yihiin. Zandigu waa halkaa laga bilaabo ilaa iyo suxulka iyo jalaqa inta udhexaysa ayaa zandi la yidhaahda. Marka labada lafood oo halkaas ku jirana zandayn baa la yidhaahda, ila qofka laba lafood baa halkaan ku leeyahay. Lafihiisaasi waa dhaadheeraay, macnaha dhudhunkiisu nabiga waa dheeraa sala allahu calayhi wasalam, oo labadiisa dhudhunba kuwa dhaadheer bay ahaayeen. Kafuhu, halkaas laxni baa inoo wada qoran. Kafuhu, xaadu waa laxni, waa ziyaada, waa kafuhu. Nabiga calaacashiisa marka la taabto sala allahu calayhi wasalam waxay ahayd alyanu min alxariiri sala allahu calayhi wasalam, xariirta waa ka jilicsanay. Labadiisa sacab ama calaacalad qofkii taabtay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu xariir taabtay oo kale, weliba xariirta waa ka jilicsanaayeen labadiisa calaacalood, aada buu u jilicsanaayeen, u jilicsanaayeen. Wa amaa mucjizaatuhu, amaa mucjizaadka kale oo nebiga Ilaahay siiyey sala allahu calayhi wasalam, intaasuu kaga soo baxay sifaatu alkhulqiya. Xadiis baana ku soo arooray, waana xadiis sugan oo saxaabigii sifaynayay qof dumaroo saxaabiyad ah, qoftii Umu Macbad la odhan jiray oo deganayd Maka iyo Madiina meel u dhexaysa, oo markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soo hijroonayay Madiina uu soo socday uu soo maray. Qofta ayaa nebiga aada u sifaysay, oo markii ninkeedii u yimid, markii hore markii nebiga ay soo mareen Abubakar, waatee ninkeeda uu maqnaa. Mucjizadii waa tii neef waqti waxaa lagu jiray jiilaalo adag, ri caata ah oo arigii ka hadho, arigii raaci weeday oo aada u liidata yaa guriga ugu xiray. Arigii intii kale isagoo liitaa waxaa loo dhigay meel xoogaa midnaa wax ka cuno. Markii nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo maxaanku ihahda Caamir ibnu Fuheyr iyo Cabdullahi ibnu Urayqid, ninkii dalyaqaanka ah, waa tii buu yidhi: "Ma noo idnaysaa inaan caana ka fiirino ee ridaan?" "War waad aragtaabay ti, waa ri caato uga hadha xoolihii iyo qallashay oo lafa isa surana, maxaa laga helay? Ii idan," buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markii u idantay waa tii uu candhadeedii salaaxay oo ku ducaeyey, candhadii oo caana ka buuxsadeen ridii caatada ah. Markaasay afartoodii ka dhargeen, wax allaale wixii weel guriga olaayoo dhanna waa laga buuxiyey. Hadhowaa ninkii wuu yaaba: "War caanaha xagee ka yimaada? War nin saas iyo saasaanu soo maray," bay ti, oo yaab leh, yaab leh ayaanu soo maray. Ridii ayuu candhada ka taabtay, haddii barwaaqadaasaa ka dhacday. War sow ekaabuy. Markaas sidaa u sifaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka asxaabta qaarkoodna sifaadka qaarkood iyagaa wariyey, marka kulli sifaat sugan way. Waamaa mucjizaatu, mucjizaadka nabiga sala allahu calayhi wasalam, mucjizaadku waa waxyaalihii kale oo khaariqulcaadada ahaayo, bini aadamku waxa ay garanayaan ka baxsanaayo, Ilaahay uu ku xoojiyey nabiga sala allahu calayhi wasalam. Faina man shaahada axwaalahu wasamica akhbaarahu almushtamilata cala akhlaaqihi wa afcaalihi wa aadaabih wa badaa'ici tadbiirihi limasaalixi alkhalqi wa maxaasini ishaaratihi fi tafsiili daahiri sharci aladi tacjizu alcuqalaa walfusaxaa can idraaki awaa'ili daqaa'iqiha fi tuuli acmaarihim, lam yabqa cindahu raybun fi ana dalika lam yakun muxtasiban bixiila. Intaa waa isku xiran tahay, shiikhu wuu isdabageliyey. Wuxuu yidhi: qofka eega nebiga axwaashiisa, u fiirsada, wararkiisana dhegaysta, wararkaasoo ka warramaya nebiga akhlaaqdiisa sala allahu calay waslm iyo afcaashiisa iyo aadaabtiisa iyo sida yaabka leh oo ummadda masaalixdeeda nebigu u maamuli jiray calayhi salaatu wasalaam, iyo wa maxaasini ishaaratihi, tilmaamooyinkiisa aada u wanaagsanaa ee fii tafsiili daahiri sharci oo uu ka bixiyey shareecada daahirkeeda markuu fasiraayey Qur-aanka iyo shareecada, sida uu u fasiray nebigu calayhi salaatu wasalaam oo u tarjumay oo ugu dhaqmay, alladii tacjisu alcuqalaa walfusaxaa, taasoo aysan awood u lahayn hadday si kasta yeelaan inay keenaan dadka aada u caqliga badan iyo dadka fusaxada ah, can idraaki awaa'ili daqaa'iqiha, wax kale iska daaya, awaa'ili daqaa'iqiha waa waxyaalaha ugu fudud oo ugu yar oo ah macnaha sharciga Ilahay nebiga kusoo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, waxyaalaha ugu fudud oo daqaa'iqda ah ee kuweeda ugu horeeya inay ogaadaan, ay wax ka fahmaan oo ay gartaan, Ama iyadoo kale ay keenaan, dadka cuqalada ah iyo dadka fusaxada ahi waa ka caajiseen, ma keeni karaan. Fii tuuli acmaarihim, in allaale intay jiraan, haddii 100 sano iyo siyaado la gaarsiiyo, qofka caqliga badan ama fasiixa ah si kasta hadduu yeelo, nebiga hadalkiisii sala allahu calayhi wasalam iyo sida shareecada uu u sharxay iyo sida uu u warrami jiray wax keeni karaa ma jiraan, xataa wax yar xataa wax ka keeni karaa ma jiraan. Marka qofkii marka arrimahaas dhegaysta oo arka, lam yabqa cindahu raybun, wax shaki ahay ku hareemayaan qofkaas, fii anna dalika lam yakun muxtasiban bixiila, waxyaalahaas nebigu inaanu ku kasban ee xiilad inaysan ku imaan iyo iska yeelyeel wax nebigu samaystay sala allahu calayhi wasalam oo iska yeelyeelay inaysan ku imaan karin ayuu qof walba uu garanayaa. Taas haba yaraatee wax shakiya ka gelimaya. Wuxuuna qofkii u fiirsadaa uu fahmaya arrimahaas annahu laa yutasawaru dalika ila bilistimdaadi min ta'yiidin samaawiyin wa quwatin ilaahiya. Waxaa kaloo qofku u fahmaya arrintaas inaysan dhici karin ilaa Ilaahay xaggiisa ta'yiid, Ilaahay xaggiisa wax laga qaatay inay tahay mooye, ilaa bilistimdaadi min ta'yiidin samaawiy, ta'yiid samaawi ah oo Ilaahay xaggiisa ka yimid iyo xoojin Ilaahay xaggiisa ka timid, wax ka yimid mooye wax kale inaysan ahayn ayuu fahmaya. Iyo wa quwata ilaahiya, wax kale awood ilaahiye ah inay ku timid ayuu garanaya oo aysan si kale ku imaan karin. Wa annahu laa yutasawaru, wuxuu fahmaya, wa annahu shan laa yutasawaru dalik, arrintaa inaysan ku dhici karin, inaysan ku imaan karin, ilaa bilistimdaadi min ta'yiidin samaawiyin, in laga dab qaato mooye ee ta'yiid samaawi ah, macnaha Ilaahay xagga samada wax ka yimid mooye, wa quwatin ilaahiya, iyo awood ilaahiye ah inay keentay mooye, arrintaa wax kale ku imaan kara inaysan jirin ayuu fahmaya qofka caqliga leh. Wa anna dalika laa yasixu, arrintaas inaysan suurtagal ka ahayn oo aysan u ansixi karin, limulabisin, qof mulabis ahoo, maxaan ku idhahdaa, xaqa iska yeelyeelay. Mulabis waa qofka dadka khaldaha, sida dadka sixra oo kale, inaysan arrintaas aysan dhici karin inay sidaa ku timid. Walaa kadaabin, iyo qof beenlow ahi wuxuu samayn karo inaanay ahayn. Waa kaas markii nabiga dhaqankiisa calayhi salaatu wasalaam la eego iyo maamulkiisa iyo dhowr iyo labaatankaasoo nebiga ahaa siduu wax u waday oo u maamulayay oo diinta uu u sharxayay, waxaa soo baxaysa qof isyeelyeelaya, qof beenlow ah, midna sidaa waxma samayn karo. Bal kaanat shamaa'iluhu wa axwaaluhu shawaahidu qaadica bisidqi. Bal iska badaaye, nebiga si tilmaamihiisa iyo axwaashiisu waxay ahaayeen kuwo u markhaanti kacaya, shawaahid qaadica, si go-an ugu markhaanti kacaya nebigu inuu run sheegayo calayhi salaatu wasalaam. Dadka nebiga aan aqoon goortay u yimaadaan, wejigiisa goortay arkaan, ayaa waxay odhan jireen: "Walle wejigaasi weji beeneed ma ah, weji runlow ah wey." Cabdullaahi ibnu Salaam markii ugu horreysay oo nebigu uu soo galay calayhi salaatu wasalaam Madiina, yahuudi buu ahaa, caalim ah. Goortuu saa ula istaagay buu yidhi: "Walle wejigaasi weji run sheegaya wey." Marka xadiiskii dheeraayo akhraara ku saabsanaa oo isaga nebiga ka wariyey, markiina waa tuu rumey. Wa min acdami mucjizaatihi wa awdaxi dalaalatihi alqur'aan alcasiiz aladi cajiza alkhalaa'iqu can ityaani bimilih. Anigoo iga go-anta meesha bimilihi wey. Nebiga mucjizaadkiisa sala allahu calayhi wasalam waxaa ugu weyn ee Ilaahay xaggiisa laga soo dirayna daliilka tusinaya waxaa ugu cad alqur'aan alcasiiz, waa qur-aankaas casiiska ah oo aada iyo aada u sharafta badan, qur-aankaasoo khalaa'iq oo dhan ay awoodi waayeen isagoo kale inay la yimaadaan. Waa kaas waxaa la yidhi suuradda ugu yar la imaadaa la yidhi. Nimankii gaalada ahayo, carabta ahaayo, hadda fusaxada ahayo, bulqada ah, faatu bisuurati mithli ina acdaynaaka car la imaada. Si kasta intay yeeleen waa keeni waaye. Wa mucjizu kulli nabiyin inqadaa bidahaabi. Ambiyadii hore nebi walba mucjizadiisii isagay la dhimatay. Hashii Nabiyullaahi Saalix kama damayn, ushii Nabiyullaahi Muuse kama damayn. Mucjizaad nebi walba mucjizada Ilaahay uu siiyey maalintuu geeriyooday way la dhimo, iyaduna markaasay tagtay oo adduunka laguma hayo. Wa hada almucjizu, laakiin mucjizadan qur-aanka nebiga Ilaahay siiyey, baaqin abadan, weligeed iyadu waa jiraysa. Waata haddaynu wada akhriyayno, wada haysanno, oo hadday gaalo dhan isu tagaan xataa hal suuro oo ka mida ay keeni waayeen, ilaa qiyaami saacana xujadaasi waa taagan tahay, Ilahay uu ku xujiyey subxaanahu wa tacaala. Wa min mucjizaatihi inshiqaaqu lqamar. Mucjizaadka nabiga la siiyey waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam Dayaxu inuu kala dilaacay oo habeen iyadoo la wada arkayo dayixii laba qaybood inuu noqday oo kala dilaacay oo loo wada jeedo, oo dadkii baadiyaha xataa ka yimid kulli ay soo sheegeen yidhahdeen xalay waxaan aragnay wax yaab leh, dayixii oo kala dilaacay baanu aragnay. Mucjizaadka nabiga Ilaahay siiyey bay ahayd sala Allahu calay wasalam. Dayaxana dabeedna markuu doonaa Ilahay isku celinaya. Wanabcu almaayi min bayna asaabici. Mucjizaadka waxaa ka mid ahaa ayaantii qaswatu Tabuuk inay ahayd baan filaya, oo biyaha loo baahday, nebiga farihiisa waa tii biyo ka burqadeen hal mara, jeejkii oo dhan ay ka dhargeen. Farihiisaas iyadoo loo jeedo ayaa biyo sidaas sidii maxaanku idhahdaa hal caano badan ay ka shumayaan oo kale ayaa naas gacmihiisa farihiisa ay biyihii uga shumeen ilaa jeeshkii o dhan uu ka dhargay. Waidcaamuhu alkhalqa alkaiir. Mucjizaadkiisa waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam waidcaamuhu alkhalqa alkathiir min aldacaami alyasiir, khalqi aada u fara badan cunto yar inay ka wada dhigeen. Maalintii waxay ahayd Khandaq oo gaajada badan ay jireen, waa kii nin intuu u yeeray neef yar oo aan macno lahayn intuu helay uu yidhi war nebiga iyo Anasoo waxaad igu yeedhaa iyo laba dhowr qof oo saddex qof oo afar qof oo kale. Markii nebiga loo sheegay ciidankii oo dhan buu yidhi kulli soo bax, ciidan na 1000 meelahaas aan ka yaray. Haddee neefkii yaraa iyo xogaha kibista ahayd iyo maraqii yaraa ayaa kulli laga dharkay oo la dhamayn waayo. Warami bixasayaatin yasiira fawasalat ilaa acyuni alkhalqi alkathiir. Sidoo kale markii nebigu uu tuuray calayhi salaatu wasalaam quruura ayaantii Bader iyo Xunayn iyo hal gacan buu quruura ku qaaday, gaalada saa waata ugu tuuray, kulli gaal walba waatay indhaha kaga dhacday oo sidaa ay ku jabeen gaalada. Wa xaniini aljidci ilayhi kamaa yaxinu alcashiir. Sidoo kale geedka ee jiridii uu ku fariisan jiray nebigu calayhi salatu slam intaan mimbarka la dhisin masaajidkiisa Madiina, geed jiridiis baa mimbar u ahay. Goortii mimbarkii la sameeyey oo ka wareegay iyadoo la wada maqlayo, waatay jiriddii iska oyday oo ay oohin iskala dhacday iyadoo ka xun wareegga nebigu ka wareegay calayhi salatu slam oo la wada arkayo. Wa ikhbaaruhu bilqaa'ibaati fakaanat kamaa kaana. Sidoo kale nebigu wuxuu ka warramay wax badan oo maqan ayuu sii sheegay oo sidii uu sheegay loo arkay. Wa radda cayna Qataada biyadihi fakaanat axsana caynay. Cayn Qataada waa tii maalin il ka soo dhacday iyadoo qaswo lagu jiro, ishii halkaa maraysa baa nabiga loo keenay calayhi salatu slam. Ishii buu qaaday, nebigu waa ku celiyey, waa masaxay, fay labadiisa inoo tii ugu fiicnayd bay ahayd ilaa inta uu ka geeriyoonayo. Watafala fii cayni Caliyin radi Allahu tacala canhu wahuwa armadu fasaxa min waqtihi. Waa kaas Cali bn Abi Taalib ayaan daaf ku dhacay, ayaantii waxay ahayd maxaan ku idhahdaay Khaybar, indhaha daaf kaga dhacay. Waa tii nebigu hal mar intuu saa candhuuf u mariyay uu ducaeyey, waa dami ishiisii maba xanuunsanba, fay bay noqotay. Ilaa kayri dalika min almucjizaat alati shaacat walam yujad sabiilun ilaa kitmaaniha. Iyo sidoo kale mucjizaadka kaloo faraha badan oo meel warkooda uu gaaray oo wax qarin kara aanay jirin, kulli saasay ahay mucjizaadkaas oo adduunka meel kasta gaaray. Nas'al Allah an yuwafiqana liiqtidaai biakhlaaqihi wa sifaatihi. Ilahay waxaan weydiisan inuuna waafajiyo inaan ku dayanno nabiga akhlaaqdiisa iyo sifaatkiisa wanaagsanaa. Inahu kariimun mujiib, Allah kariim ah oo baryadana aqbala weeye Allah subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.